Gacantaadina iska maran tahay, iibso iyo ha iibsan, labada ha iibsan baa dee ayaad odhan haa dee.
Waa xaalad adag ay wajahayaan guud ahaan bulshada Somaliland. Waxaa adkaatay nolosha dadka kadib sixir barar baahay oo guri guri u gaadhay guud ahaanba bulshada. Wax ka badan laban laab ayay korodhay maciishadu, waxaana adkaatay nolosha. Si gaara waxa uu sixir bararku saameyn ugu yeeshay dadka danyarta ah. Halkani waa beddelkii suuqii dhowaan gubtay ee Waaheen, waa kan ugu weyn Hargeysa. Waxaa ku tiirsanaa nolosha qaybo badan oo ka mida bulshada. Marka aad booqato, waxaad xogogaal u noqonaysaa xaaladda dhabta ee halkan ka jirta.
Awal waxaa laga yaabaa inaad maxay tahay 15,000 haddaad haysato ay wax kuu goynayaan qoyskii ama 10,000 oo shilin iminka ahaan, laakiin haddaad 30,000 seeto, wax la yaalo waxay kuu tarayaan ma jirto dee, intan ayay wax ka sii yar ayay noqonayaan.
Dhiibtu kuma koobna dadka halkan ka adeeganaya. Sixir bararku waxa uu sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka ka ganacsanaya suuqan.
Hadda waxaan iibiyaa liinta yar baan iibiyaa, miiskaasi wuu ii buuxi jiray. Marka hadda sixirbarkii kor u kacay, wixii khudradii aan goyn weynay oo 100% kor u kacday. Hadda waa taas oo arkaysaa, miiskayga waa maran yahay, waxaan kusoo buuxiyaan waayey, wixii baa iskeeni waayey. Marka anigoo guri kiraa ku jira oo haddana masaariiftii, biilkii carruurtii ka biilinaya.
Hooyo Xaawo waxay ka mid tahay hooyooyinka wadhatada Hargeysa ee suuqii Waaheen. Waxa ay ku ganacsataa keeryoon, waxay ka masruufi jirtay qoyskeeda, laakiin sixir bararka dhacay ayaa sababay inay awoodi weydo masruufkii qoyskeeda, waxaanay ubadkeedii u geysay dad ay qaraabo yihiin si ay ugu koriyaan. Hooyadan duruufaysani waxay hadda ku jirtaa maxkamad, keeryoonkooduna maanta kuma filna xataa nolosheeda. Waxaan ka waraystay sida ay nolosheeda iyo qoyskeeda sixir bararku u saameeyey.
Runtii horta carruurtaydii 6 bilood ayaa iigu dambaysay awlaadaydii. Awal waan u shaqaysanayay, laakiin iminka 6 bilood awlaadaydii maan arag. Waxaan ku dabaraa inta yare ganacsigaan haysto, maxakabadda ayaan ku jiraa.
Marka laga yimaado khudaarta iyo hilibka, raashinka ayaa ka mid ah kuwa sida weyn u kacay.
Haddana waxaa ku biiray sixir barar saa'ida run ahaantii oo aanay dadku qaadi karayn. Markaa kolley waxa weeye, matalan sokortu waxay ahayd halka kiish berigii hore waxay ahayd ilaa aduu 35, haddeer waxay maraysaa 44 halka kiish. Hadba wixii ay naga iibiyaan nimankaasu hooseelaradu waxaanu saarnaa halka kiish 0.5 baanu saarnaa, ka badan ma saari karno xaqiiqatan.
Waxaa laiga siin jiray matalan caanahan oo kartoonka waxaa laiga siin jiray 57 laiga siin jiray caano yuurada. Iminkana waxa weeyaan 81 kartoonku. Markaa aad iyo aad buu noo saameeyey sixir bararkan.
Guud ahaan dunidu sanadkan waxay martigelisay sixir barar baahsan, kaasoo sababteeda lagu sheegay colaadda 5ta bilood jirsatay ee dalka Ukraine. Shidaalka ayaa ka mid ah waxyaalaha kor u kaca weyni ku yimid dunida oo dhan. Dadka danyarta ee adeegsada gaadiidka dadweynaha ayay arrintani taabatay.
Iminka waxaan ka soo xaafadda siinay, haa, ayaan ka soo lugayay. Iminkana waxaan u socdaa Jigjiga Yar. Waqti ahaan inaan kaba dhex saaraan doonayaa inaan waqti u raaco.
Waxaan booqanay kaalmaha shidaalka oo qudhoodu cabanaya.
Qiimaha shidaalku aad buu kacay maalmihii u dambeeyey, aad buu si sare kacayaa. Waxaana kalifay oy sababtu tahay shirkad gaara ayaa la siiyo Trafigura laydhaa. Shirkaddaa Trafigura ayaa intii ay qabatay waddanka shidaalku aad buu sare kacay.
Kor u kaca shidaalka ku yimi keliya ma saameyn gaadiidka, sidoo kale laydhka oo inta badan laga dhaliyo mashiinada ku shaqeeya shidaalka adag ayaa isna qaaliyoobay.
Walaahi hadda waxaa layga qaadaa dhowr iyo 30 dollar guriga. Markii horena waxay ahayd ilaa 12, 15 dollar. Waxaa ku muuqataa inuu saddex jabaarmay laadhkii.
Maaha markii ugu horreysay Somaliland uu ka dhaco sixir barar, balse waxa ku cusub in lacagta shilinka Somaliland weli halkeedii taagan tahay oo aanay waxba iska bedelin. Inkastoo dowladdu ay ku faantay arrinta, haddana dhaqaalayahanada ayaa sheegay inaanay tani guul ahayn. Dowladdu waxay sheegtay in sixir bararka Somaliland la wadaagayso wadamada dunida.
Waxaa jira sicir barar baa jira ku habsaday qarankeenna. Mid inoo gaara maaha, waa mid caalamka o dhan haysta. Sababaha keenayna waxa weeye sababo inaga baxsan innaga.